Ogtihiin Kenya ciidan baa ka jooga, dad baa kaga dhintay, dhiig baa kaga daatay. Lama dhihi karo Kenya kama hadli karto Jubbooyinka. Waxaan u arkaa inay tahay qabaa ama doqonnimo qofki yidhaha Kenya kama hadli karto ama qofki yidhaha Etoobiya kama hadli karto, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka. Way ka hadli kartaa oo interest bay ku leedahay. Interestiga marka iyo rabitaankeeda ayaa waxaa rabaa in la qiimeeyo. Rabitaankeedu hadduu yahay Kenya inay, maxaan ku idhaahdaa, amniga sugto oo meeshii aana noqonin meel bahallagaleen oo laga soo galo, waana sida waa inay mataqan rabitaanka waa inay heshaa Kenya, xaq bay u leedahay inay noqonin Jubbooyinku meel laga soo galo oo laga soo weeraro oo tuuristayaasheeda iyo dalxiiskeeda iyo waddanka dhaqaalihiisa meel laga burburiyo ayna noqon meel laga soo galo. Sidoo kalena Etoobiya aysan Jubbooyinku noqon meel laga soo galo. Arrintaas inay xaqiijiyaan Kenya, Etoobiya xaq bay u leeyihin, soo ma? Waa waxay u galeen keliya ma aha dadka qaar ixsaan keliya Soomaaliya loo sameeyo, dadka Soomaalida la badbaadinaya keliya maaha. Dabcan taa keliya ma waa laga yaabaa taasi inay meesha ku jirto oo annaga waxaan leenahay waa mahadsan yihiin oo ummadday badbaadinayeeno, laakiin ta kasii muhiimsan waxa weeye interestiga ugu weyn waxa waa security interest. Marka waxay rabaan inay hubsadaan in security interestigoodii ay dhiiggu ugu daatay ee xoolaha ay ugu bixiyeen inuu meeshii ka hirgalo. Waxaan u arkaa inuu yahay rabitaan sax ah.